Ujeedo ma leedahay? Maana is leedahay ujeeddadaas ma gaari kartid, oo mar walbo aad dhahayd ujeeddadaas meel dheer iga jirtaa, objectivekaasi ma gaari kari, uu zaa'id u dheer yahay? No, maanta halkan waxaan kugu sheegayaa halka shay aad samey karaysid si aadan u walwalin, si aadan u dhihin ujeeddadaas way adag tahay, way dheer tahay, macquul maaha. Halkaas shay waxaa weeyaan move slowly, means tartiib u soco, means ha dhihin okay, ujeeddadaasi xaggaasay jirtaa, zaa'id way kaa fog tahay. Haddaa dhahayd hal mar aadaa, zaa'id u dheer tahay, laakiin haddaa qaadid hal step, two step, maalin walba hal step haddaa qaadid, hadday rabtaba 5 sana ha kugu qaadato. Fiiri intaa joognaa, hadday intaas tahay 5 sano oo maalin san u socotid, 5 sano kadib waa gaare. Laakiin haddii aad joojisid ujeeddadaas oo dhan, aad dhahayd okay, wax ma sameehayo, ujeeddada adoona gaarin, 5 sano kadibna meesha la gaare adoonan ujeeddadina gaarin. Okay, marka mar walba laba goorbaba shantii sano waa u socotaaye. Haddaa marka move slowly, haddaa tartiib usii socotid, ka waran? Tartiib, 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 maalin walba aa hortaada ma socotid, tilaabo tilaabo haddaa u aadid, way ka muhiimsantahay. Marka haddaa ujeedo leedahay, ha isdhihin okay, ujeeddadaas zaaid ay iga fog tahay. Haddaa rabtid minis jirka aa ku qanacsan tahay, okay, hadda 200 oo kiilo aa tahay xataa kasoo qaad, zaaid aa u buuran tahay, okay, hal maalin ma ku gaaraysid, 6 bilood ma ku gaaraysid, hal sano ma ku gaaraysid, 3 sano, okay. Laakiin haddaa meeshaas u socotid oo sanad walbo lixdii biloodba aa 2 kiilo, 5 kiilo, 10 kiilo, 20 kiilo aa rabtid, 5 sano kadib aa jirki aa rabtid aa heshid, maasha Allah. Marka ujeedada muhiim maaha inaa hal sano, 2 sano ku gaartid. 5 sano balaanka zaa'idka waad sii degi kartaa, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan inaa hore un u socotid, inaa gadaal u socotid ama aa istaajisid bis aad diidanne. Asalaamu calaykum, bye bye.